Bismillaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan damcay inaan dhowr daqiiqadood oo aan badnayn aan jawaab ka bixiyo laba dhacdo oo shalay ay ku dhaqaaqeen xildhibaano federaalka Soomaaliya. Kuwo waa kuwo Jubbaland u nasab sheegta oo laga soo doortay, hayb ahaanna koomada ah. Qaarkood inay musharaxiin yihiin bay sheeganayeen, iyaga waan u jawaabayaa. Waxaan kaloon u jawaabayaa Daahir Amiin Jeesow, waa xildhibaan federaal ah, ku dhaqaaqay jariimo aada u weyn. Jariimada heerka dembiga uu gaadhayna ay tahay in xasaanadda laga qaado oo maxkamad la soo taago. Waxaan haddaba ku bilaabayaa degaankan Jubbooyinka. Soomaali oo idil baa wada dega, nidaam baa ka jira, baarlamaan baa ka jira, ciidamaa jooga, madaxweynea jooga, wasiiray leeyihiin, shacab bay leeyihiin oo ururada bulshada ah, haweenka, cayaartooyda, dhallinyarada, ganacsatada, shaqaalaha iyo aqoon-yahanadaba. Deegaanku waxay garteen inay samaystaan dowlad saddex gobol ka kooban, caasimadda ku-meel gaarkuna ay tahay Bu'aale, caasimadda rasmiga ay Bu'aale tahay, midda ku-meel gaarkana ay Kismaayo tahay. Doorasha hadda ka dhacaysa xilka waxaa soo hayay hadda ugu dambeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo labo murashax oo la tartamaysay kaga guuleystay xilka, haddana diyaar u ah inuu doorasho galo, haddana diyaar u ah inuu doorasho galo. Dad badanna ay la tartamayaan. Qaab dimuqraadiyo ku yimid Kismaayo. Markuu soo gelayena xoog buu ku soo galay. Markuu soo gelayay Axmed Maxamed Islaan lama dooranin, xoog buu ku soo galay, ciidan isagoo wata, ciidan Soomaaliyeed, walaalaha Kenya AMISOMna ay garab istaageen. Cidda uu ka qabsaday Kismaayona qabiil Soomaaliyeed ma ahayne, niman mujrimiin ah oo Soomaalida laaya oo takfiir ah oo Al-Shabaab la dhahaa laga qabsaday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sidii hore u dhici jirtay ma aanu samaynin. Hadduu qabsaday oo magaaladii qabtay, Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu yidhaahdo waa layla tartami karaa, dowlad goboleed dhiso, nidaam sameeyo, oo lala tartamay oo xildhibaanadu ay u kala codeeyeen oo codkii sidaa ku helay. Cidna xoog oogama usan qaadanin, hadduu ka qaatayna Al-Shabaab buu ka qaatay. Qofka hadda jooga marka ee xildhibaan ah ee yidhaahda Axmed Madoobe magaalada xoog buu ku haystaa, qofkaas waa qof Al-Shabaab u shaqeeya wey. Axmed Madoobe xoog uu magaalada ku qabtay Al-Shabaab buu kaga qabtay, nabad buu keenay, waana nabadda keentay xildhibaan Xidig oo murashax ah inuu kasoo lugeeyo airboortka dhowr iyo toban kilomitr magaalada Kismaayo kusoo galo, 10 mitirna Muqdisho lagagama lugeyn karo. Waa nabadda keentay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre raggii la socday oo uu orodka ka dheereeyey, oo dadka qaarkood ay rabeen inayna tusaan ra-iisul wasaaruhu nin dheereeyey inuu yahay, Oo raggii oo dhanba uu ka tegey, oo keligii dallacaadii buurtii intuu fuulay keligii aqalka martida orod ku galay. Anuu sidaan u arkaya waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu Jubbaland yuu muujinaya inay ammaan tahay. Keligii ra-iisul wasaarihii qaranka keligii intuu ordo raggii ka tago, ciidankii waxa ilaalinayay, keligii buurta ku fuulo oo fanto oo aqalka martida tago, waxay muujinaysaa ammaanka ay Jubbaland tahay. Ra-iisul wasaaruhu dhalinyarada iyo ururada bulshada inuu hotel qiilmo waaye oo xalay kula casheeyo ammaankay muujinaysaa. Maalintii uu soo degay aargada bartanka magaalada Kismaayo, shacabka oo idil inuu ugu khudbeeyo halkaa uu fuulo oo baabuurtiisa iyo shacabka isdhex maraan oo shacabkii uu arko oo aanay waxba dhicin, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe taasina waxay muujinaysay ammaanka Kismaayo iyo Jubbaland. Ammaanka Jubbaland ka jira Rabbi baa keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku sababay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo ciidamadiisa. Ammaanka iyo nabadda iyo cadaaladda iyo dhismaha quruxda badan ee ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba la tusay dhismayaasha quruxda badan, dadkoo dhan ay arkeen oo lala yaabay dhismaha quruxda badan Kismaayo ku yaala, iyaguna nabadday ku yimaadeen. Haddaba Axmed hadduu intaa qabtay, intaa ciddii diidaneed Al-Shabaab bay ahayd. Deegaanada ay xukumaanna dadka baabi'iya, ceel aan ka qodin, dhirta jara, wixii la ogeed hadda shacab arooskii muxuu ahaa dabka ka dhacay dhowr habeen, dhowr toddobaad ka hor aada ogeydeen dadka say ugu gumaadeen, ay ugaadhsadaan meelaha shacabka ay joogaan. Inahaasoo dhan Axmed Maxamed Islaan wuu ka hortegay, wuuna kaga duwanaaday. Haddaba ninka xildhibaanka ah ee maanta leh Jubbaland dad baa qabsaday aan Soomaali ahayn, waa wax lala yaabo runtii, aad yaa la yaabo leedahay. Ma wuxuu ka wadaa dadka aan Soomaalida ahayn waa kuumade oo Etoobiyay degaan oo Kenyay degaan? Ma dadkaasuu ka wadaa? Qabiilka afkan ku ballaadhinaya, sababtoo ah haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Maadaamaan axsaab jirin, 4.5 wax lagu qaybsaday, xaq baan u leeyahay ciddii dulminaysa reerkanaga inaan ka difaaco, hadday iyagu dulmi wadaanna aan ka celiyo. Haddaba aynu taariikhda dib ugu noqono, halganka aynu fiirino marka, halganka aynu fiirino. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miyaanu Soomaali ahayn? Dagaalkii nasaarada anaa daalib kulahaa ku ahaa dalka malihid, anigaa ku idhi doora weynaha doofaarka eyga anaan daarihiis gelin, anaan labada daaroo tan hore darajo moodeyn, anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taal. Markuu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano Soomaali oo dhuug xiran uu sameeyey dowladdii ugu horreysay Soomaaliyeed oo badda Hindiya ilaa iyo Webi Shabeelle intuu dhaxayso 54 qalcadood ka dhisay dagaal 21 sano Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi iyo qabaa'ilo Soomaaliyeed kula dagaalamayay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Jeso Sayid Maxamed reerkiina ma ahayna, ogow, waa kuwa aada leedahay Soomaali ma aha. Xaawo Taako oo halganka Soomaaliyeed astaanna u ah haweenka Soomaaliyeed halganka say uga qayb galaan, dee iyaduna reerkiina mahe, waa kuwa aada leedahay kumaday ahayd, waa kuwa aada leedahay Soomaali ma aha. Wilwaal gerbidan ku tiirsaday inuu gaal garab maraan sheegtay, golya maalinkaan iray darkii inay gashaan sheegtay. Markuu lahaa ee gaalguray uu dilayay oo Oromo iyo Xabashi soo duushay uu Jigjiga korkeeda kula dagaalamayay, Garaad Wilwaal dee waa kuumade, Soomaali ma aha de.
Saasaad leedahay adigu? Haddaanu Wiilwaal Soomaali noqonin oo Xaawataaka aanay Soomaali noqonin oo Sayid Maxamed aanu Soomaali noqonin oo Raaga Ugaasoo ninkii gabayga ugu horreeyay Soomaaliya la yaqaano aanu Soomaali noqonin oo Qamaan Bulxan aanu Soomaali noqonin oo Maxamed Cumar Daga uusan Soomaali noqonin oo Garaad Makhtal Daahir aanu Soomaali noqonin oo Halac Dheere aanu Soomaali noqonin oo Mataan Ciidaad aanu Soomaali noqonin oo Cigaal Shiidaad aanu Soomaali noqonin, horta yaa Soomaali noqonaya? Waa wax aada loola yaabo, waa wax aada loola yaabo, waana wax laga xishooda wey, waa wax laga xishooda wey, waa wax laga xishooda. Kulley anugu reerka aad tahay caayi maayo, reer sharaf la anu aqaana, anuu Gaal Jecel waxba ka sheegi maayo, laakiin adigaan Soomaali ahayn, adiga horta ayaan Soomaali ahayn. Sababtoo ninkii yidhi baa tahay ummad 100% Muslim ah, Sunni ah, baarlamaanka soo istaagtay xisbiyada khaniisyada xitaa waa la furi karaa yidhi ee khaniisyada u doodayay. Dee adeer, waxaad nagula colowday, annagu ragga dabada kama maro, sidaa uga warta. Midda kale, haddii la leeyahay reer hebel halkaa ma degaan, waa ayaa 400 oo sano ka hor yaanu dhulka nimide. Dagaalkii ugu horreeyay ee Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, 3 maalmood kadib markuu dhacay Kismaayo duleedkeeda yaan annagu Ingiriis isku farasaaro ku dagaalamaynay. Aduu xaggee baad jirtay? Bal meeshaad jirtay ii sheeg. Markaanu Baar Dheero webiga sokorta kaga daraynay oon Talyaaniga ku curyaaminaynay, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo halkaa ka dagaalamaya, adigu xaggee baad jirtay? Xaafadda Calanley markaanu dariiqada ka aasaasnay, Sheekh Axmed Xasan Faarax Cilmi Warfaa Xirsi Khalaf Yuusuf yuu ahaa hadduu ku aasan yahay, waa Calanley baa loogu magac diray. Adigu xaggee baad jirtay? Ma dadkaasaan Soomaali ahayn? Suldaankii Aji Axmed Magan iyo Suldaan Cali Sokor markay Waama ka arrimanayeen, adigu xaggee baad jirto Ingiriis lagula dagaalayay? Adigu xaggee baad jirtay? Waxa la yaab leh marka, waxaa la yaab leh markaad adigu intaad hadasho aada leedahay Kuumada Soomaali ma ah, Jubbaland oo la tagayna aad ka dhigtay Israa'iil oo la tegay oo kale aad ka dhigtay. Kuwii xildhibaanada ahaa ee Kuumade intay halkaas soo istaageen bay waxay lahaayeen sawir hebel baa laga tegay, annaga ka raaligelinayna. Raaligiinba, raaligiinba, waryaa raalli idin warsaday? War waxa laga hadlaya waa idinka. Soomaali matiid baa lagu leeyahay. Ka ku ag fadhiya iyo Hiiraan ka yimid ee laga soo hordoortay yaa kule Soomaali matiid oo Yuhuudi baa tahay. Cidda uu la hadlayo waa adiga uu leeyahay Soomaali matiid. Adiguna Axmed baa kuu muuqda. Xildhibaankaad isku meesha joogtaan ee ahayd adigu inaad u jawaabto, adigu wuxuu ku leeyahay Soomaali matiid oo Yuhuudi baa tahay. Anu mid waan ka garaabay. Axmed, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuu ku khaldamay inuu xildhibaan idinka dhigo. Midda keliya lagu qabsan kara inaad idinku xildhibaano noqoteen bay ahayd. Laakiin Muslim waa ajalmaa. Nabi Maxamed baa wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhim, mu'minka god keliya laba jeer lagama wada qaniino. Nabi Maxamed oo khayru khalqullaahi baa mar la siray. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo nin maanta jooga ah marar badan waa la siri karaa, laakiin u malayn maayo mar dambe in la siri doono. Mar dambe nimaan waxba ahayn oo yes man ah oo qarjajaba ah iyo naag aan waxba ahayn oo aan jirin inuusan federaal u diraynin baan u malayn. Haddaan Rabbi maaha odhanna, 4ta sano ee soo socota isagaa ku fadhiyi oo ku fadhiyi oo ku fadhiyay biidni Illaahi baari. Sababtoo dadnimadeedii buu leeyahay, kartideedii buu leeyahay, hoggaankeedii buu leeyahay, shacabkiisii baa raba, degaankiisii baa raba, hawl buu qabtay. Muxuu yihi ninkii maxayees anaan dhacay Burcay ka xantamaayeen. War intaad Xamar meelaha taagtaagan tihiin, Jubbaland imaadoo wax ka qabta oo degaanka la idinka soo doortay iyo reerkiinii 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Waa Yuhuud baa la yidhi, Soomaali ma ahe, ka hadla.
Ilaan doqone calif ma leh, dubaax maxaa ka baylahay cako. War ilaa caqli laysuma qaaraamo. Wallahi haddii caqli laysu qaaraamayo waan idiin qaaraami lahaa. Aad baan uga xumaa. Weligay hadda ka hor idinma jawaabin, idinlama hadlin. Sababta waxaan arkay musharaxiin xaq u leh inay sharaxaan, Axmed Madoobe inay la tartamaanna xaq u leh. Laakiin markuu ina Jeesow intuu hadlay aada aamusteen oo idinku aad Axmed Madoobe qabsateen, baarlamaankaad fadhidaane, Jeesow intaad u yeedhaan maxkamad ha la soo saaro, xasaanadda ha laga qaado, khiyaano qaran buu yuu ku dhaqaaqay. Dhulkii Soomaaliyeed buu yidhi waa yuhuud, dadkii Soomaaliyeed buu yidhi Soomaali ma aha, Jubbaland buu yidhi waa yuhuud. Ninka dhahaya Jubbaland waa Israa'iil odhanayaay waa Al-Shabaab wey. Ila Al-Shabaab inaan muslimiin nahay ma ay aaminsana. Ninka odhanayaay Jubbaland yuhuud baa joogta waa nin Al-Shabaaba. Inaad maxkamad la fuushaan, baarlamaanka aad ku riftaan yaa loo baahnaa. Laakiin annagaa ka raaligelinayna sawirkii Farmaajo lama soo dhejinin. War Farmaajo sawirkiisu aqalada iyo dukaamadoo dhan buu ku yaallaa. Waa madaxweynihii federaalka, ha xumaado ha fiicnaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anuu dadka jecel kuma jiro, dadka taageerana kuma jiro, laakiin waxaan u hayaa xushmad madaxweynenimo. Aqal kasta oo Jubbaland oo ganacsi ah wuu ku sawiran yahay, laakiin ninkii soo degayay isaga ma ahayn. Khayru ahaa ninkii soo degay, Khayru ahaa ninkii soo degay oo ra-iisul wasaare ah, Khayre oo ra-iisul wasaare u ahaa ninkii soo degayay. Laakiin idinku habeen baad maalin moodaan, habeenkii baad maalin moodeeno, wixii oo dhan baa isaga keen khaldamay. Malaha waxbaa la mucaaradaa baad maqasheen. War meeshay idinkaga bannaan tahay waa halkaa. Ina Jeesow baad isku gada tihiin. Ma ahayn inaan u jawaabo, sababto anuu xildhibaan ma ahin, laakiin maxaan sameeyaa dee? Xildhibaan baanan haysanin Xamar joogo, xaniye iyo kartiba leh, xushmo iyo dadnimo leh, xishood iyo iimaan leh, xigto iyo qaraabo leh, xilku uu dhibayo. Cako doqon la dhalatada, cako doqon la dhalatada, cako. Waxaan idin leeyahay nimankiina Xamar joogow, Jeesow meel saara, maxkamad ha la saaro. Ra-iisul baarlamaanka waxaan leeyahay iyo xeer ilaalyaha qaranka, Jeesow waa dambiile. Dhulkii Soomaaliyeed buu Israa'iil ku tilmaamay, dadkii Soomaaliyeed buuna yuhuud ku tilmaamay iyo cadow. Waa khaa'inul waddan weeyaan, waa nin Al-Shabaab ah, waa nin u ololeeya xisbiyada liwaadka. Waa in meel la saaro, waa in maxkamad la soo saaro oo dembi lagu soo oogo. Haddaan taa la samaynaynin dee dowladnimo ma jirto. Markaa dowladnimo adeer ma jirto. Annagu midaan ka hadlayno, annagu ciddaan nahay waan naqaan, ciddaan nahay waan naqaano, magac iyo sharaf baan leenaho, taariikhaha nagu naallaa, Soomaalina baarka saraan unaha. Ninkii ugu hunguri badnaa haddii laga hadlo waa Halac Dheere, kii ugu gabay badnaa haddii laga hadlana waa Raage Ugaas, kii xukunka ugu dheeraana waa Wiilwaal, kii ugu halgan dheeraana waa Sayid Maxamed, gabadhii ugu halganka badnaydna waa Xaawataako, kii ugu fulaysanaa Soomaali haddii laga hadlana waa Cigaal Shiida, kii ugu kibir badnaana waa Qamaan Bulxan, kii Soomaali ugu gaabnaana waa Cilinkii Maloonke, kii ugu qurux badnaana, ninkii ugu qurux badnaa Soomaaliya isku raacdayna Udub La Aslay buu ahaa. Gabdhihii ugu qurux badnaa ee taariikhda Soomaaliya soo marayna waxay ahaayeen Cabdilcilmi Hagoog iyo muxuu ahaa Cambare Sheekh, aan idhaahdo Cambare Sheekh xaaskii Qamaan Bulxan, magaceeda waan liqay. Taariikhda halkaasaan kaga jiraa, culummada meeshaan kaga jiro waa aragteen. Soo qaado Sheekh Shakuul, soo qaado Sheekh Shibilla, soo qaado Maxamed Ibraahim, Sheekh Shiil soo qaado, Sheekh Umal soo qaado. Culimmada iyo taariikhda meeshaan kaga jirnana waa la yaqaanaa, magacaan leenaha la yaqaanaa, sugaan baana lagu yaqaanaa, dadnimaana lagu yaqaanaa.
Wadaninimaana lagu yaqaanaa, Soomaalinimaana lagu yaqaanaa, sharaf iyo gobonimaana lagu yaqaanaa. Annagu Yuhuud ma gallo, Gaaljecel aday ku caayi mayno. Niman Soomaaliyeed sharaf leh, dadnimo leh, wadaniyiin ah, xigtada yaqaana, xigaalada yaqaana, xididka yaqaana yaan u naqaanaa annagu Gaaljecel, laakiin adig ku caayi mayno, sababtoo Gaaljecel maba tihidba, Soomaaliya ma tihid. Waxaa la yidhi qumayo intaada qumayo dhihin bay qumayo ku dhahdaa ama suu yahay lamood. Adeer, waxaan ku odhan lahaa way kaato dhoqday mayna laga gaara male. Ogaadeen haddaan ahay dadu waa amar koreeya oo ubaxa baarkaan iyo owrta Haashime. Abtirsimahaygu waxay gashay odayga waaweyn, halkan kaga aroorana waa odayga Daaro Ibraahim Rashiid, aabbahay odayga weeyaan, asxaabihii oo dhan baan ehel wadaagnaa. Samiixaad baa horey u yidhi. Adeer, barashaa kugu laaban reerkan. Waxaan ku leeyahay xisbigaa Jubbaland lagama ogola, xisbi liwaad Jubbaland lagama ogola. Haddii meel kale laga ogol yahay, waxaad nagula colaadinaysana waa intaa wey. Waxaad nagu colaadinayso waa intaa. Qolyaha kale iyagu waxaan leeyahay, waryaadhe, walla ceeb ninkeedii ka furaya calalada cayaar cayaar laguma celin karo. Yaa waryaa, waxa idinla gad ah, waxa idinla gad ah waa xildhibaanadaasi ee idin leh Soomaali ma tihiin oo Yuhuud baa tihiin idin leh, aada garab fadhidaan, aada garab fadhidaan. War hadalkii anigu intaasu igaga egyahay. Niman baan hullaawaya ma oran hiije iyo ceeb. Waxaan hubinayaa waa inay hadiyad keenaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yaa markaan waayey 24 saac waxa arrintaa ka hadla, yaa waxaan ku qasbanaaday inaan hadlo oon sidaa u hadlo. Jubbaland waa guul, ciidamada Jubbalandna way guuleysanayaan. Al-Shabaabna baktigoodii maanta ugu dambeyso waa la nag baa laga dhigay. Dadkoo dhanna way arkaan. Waa baryana sacaba laguma qariyo. Xagala geel ama gojaxa geel wax gunta la geliyay ka weyn bay Soomaalidu tiraahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.